Qardajeexoogii bay wataan. Halka sheeyay ku qardajeexayaane weli ay naruuro u qabaan ee Soomaaliya ku garaacayaana waa Muuse Shaane iyo Olandee waxaan maamulaa. Iyagu kaasay aaminsan yihiinoo maamul Soomaaliyeed baan heshiis la galeyleen, ma garanaysaa? Dowladda Soomaaliya hadda iyada waxaa samaynaysaa waxa weeye, absolutely optionka quraata haysta waxa weeye, mar haddii ay ogaatay usha lagu garaacaya ee dowladda Etoobiya ee cadowga maanta ay haystaan, usha ay ku garaacaysaa inay tahay gobolladii waqooyi ee maamulka ka jira, inay kaa birta ka asashoon baa u yaalla. Very simple, inay gobolka Awdal ay ka shaqaysato un weeye. Gobolka Awdal inay shaqo ka qabato sida ugu dhaqso badan ay ka hoos saarto maamulka SNM weeye. Option kale ma haysato. Intaa hadday garan weydo, iyagaaba xoolaaba dowladda Soomaaliya. Haddii xataa Gadabuursida xayawaanka xataa hadduu dagaalami waayo, wallahi waa ina hareemo cadiyo Gorgor laga adeejiyo. Baasho way iska caddahay waxaan, ma garanaysaa? Dowladda Soomaaliya maanta optionkaasaa hor yaalla, wax kaloo hor yaalla ma jiro. Ninka la faahiyo saaxiib anuu saas.
Mene way imanaysaa, way imanaysaa, anaa ku dhahay.
Haa, waayo cadowgaagu jidka uu kuu soo marayo uu haysto waa inaad goysaa, waa inaad xidhaa.
Way imanaysaa, anaa ku dhahay.
Etoobiya hadda waxay ku gorgortamaysa, isha quray ku gorgortamaysa haysataa waxa weeye, waa anigu Somaliland baan haystaayo meesha ka talistaa. Markaas kaa optionka waa in la gooyaa, gacanta waa in la jaraa. Si loo jarana kow gobolka Awdal baa laga adeeganayaa, ma garanaysa?
Way imanaysaa, way imanaysaa, arrintaas way soo socotaa mo.
Gobolka Awdal dhaqdhaqaaq in laga sameeya waa ku wadagee. Haddaanan gobolka Awdal dhaqdhaqaaq laga sameeyin, xaaladda wax iska bedelaya male.
Dowladda Soomaaliya hadday intaas samayn weydo, iyagaaba dee waxbaba haynbaba, ma garanaysa?
Iyagaan waxba ahayn, aad iyo aad.
Aa wallah, hadday intaa garan weydo.
Waa in la dhisaa, Muraadow, maamul adag oo cunsuri ah oo soomaalinimada iyo nationalismka ku adag waa in halkaa laga dhisaa.
War xataa Gadabuursiga hadduu kiciyo, waa inaa ciidan Macawisley xataa waa in laga adeejiya niyo Macawisley.
Ciidan Soomaaliyeed oo adagna waa in xaggaa la soo dhigaa oo danaha ilaaliya moogtay badaha.
Ummaddii Soomaaliyeed waxaa la wareegtay khaayimiin dhaka waaweyn. Ummaddii
Waraaja baabuu, soo daa warka, soo daa, soo daa, soo daa.
Haa, ummaddii Soomaaliyeed waxaa la wareegtay khaayimiin dhaka waaweyn. Ummaddii Soomaaliyeed waxaa heshay kuwa dhaandhaamiin oo dhaka waaweyn, waxay qabtaana lama yaqaan. Ummaddii Soomaaliyeed khiyaamo weyn baa lagu sameeyey. Haddaan annagu shacabka nahay, kolley maalinta walba qiyaamahana waan la sugaynaa, intaan adduunka joogana waan ka aarsanaynaa. Horta waa la isku fahmay imika, wax badan oo daahsan wuu soo baxay, wax badan oo qarsoonaa maanta waa soo baxay. Tuugtaa tuugtu dhashay ee Soomaaliya sidaa u gashay, ee Itoobiya dabada gelisay, ee qarankii madaxa u rogtay, horta waa lala xisaabtamay. Mar lala xisaabtamaba waxba caalamkan aabahood, caalamkan laftigooda waa tuug. Inay Soomaaliya soo noqotay yaa ka dambeeyey, waana la iskaga dambayn insha Allah. Waxaa kaloo intaa ku darayaa heshiiskan. Horta heshiiskan Itoobiya waxay kaga dhegan tahay oo ku adkaysanaysaa inuu ka noqonayna xisaab karadkii. Marna waxay leedahay madax banaanida Soomaaliya waa laba taabtaan. Hadday saatay ka noqo iyo kama noqonayo, laba erayoo isgalaya maaha. Marka hawluhu waa jiq, shaakaala waa jiq, waa ku jiqsiis, maad maqli jirin? Waa ku jiqsii.
Aad iyo aad, aad
Haa, hawshu waa midi midi ku taag, ma garatay? Ninkii room baa reerka u hadhaya weyjaan. Markaa sheekadu ma fahantay? Marka waa allow sahal amuuruhu yaa.
Sax inaad.
Haa, waa allow sahal amuuruhu, waa allow sahal.
Inagu horta horta gobolka Awdal isafgaradku faa'iidaba uma lahayn anisa ila tahay, waayo dowladda Soomaaliya haddii iminka meeshaa isafgarad ka dhici lahaa, dee laba qodob mid unbaa la qaadan lahaa moogta. Haddii la qaadan lahaa ay dowladda Soomaaliya oo kale ay soo bandhigi lahayd dekedaha koonfurta oo kale inaa la siiyo in Etoobiya, taas inaga faa'iida inaguma oo inaga laynoo xiro Ismaaciil Cumar iyo Jabuuti aan u ahaano buffer zone oo Etoobiya heshiis lala galo oo koonfur meel laga siiyo, Itoobiyana aqbali lahayd. Inaga faa'iida inaguma jirin, absolutely baaba bay ahayd. Qodobka labaad, haddii dowladda Soomaaliya Etoobiya heshiis geli lahaayeen,
Dowladda saxeexda ma faa'iida kugu jira?
Maya, haddii xataa dowladda Soomaaliya iminka aad heshiis ay samayn lahaayeen oo intay xaqal muftaaxa ay qaadato ay odhan lahayd baaqina Muuse kala xaajoodana, taana faa'iida inaguma jirin.
Waa sax, waa sax.
Ma garanaysa? Taasna faa'iida inaguma jirto. Innagu waxay only waxay faa'iida noogu jirtaa innagoo maamul aan leenahay Awdal ka dhisan yahay oo Etoobiya Soomaaliya la heshiis noqdaan, Etoobiya gobollada saa ku timaado. Innaga faa'iidaduna halkaa bay taallaa.
Aad baad u heshay, Suldaan.
Ma garanaysa?
The only option faa'iida inoogu jirtaa maamul aan leenahay inuu matalo wey.
One dayna taasaa iman doonta. Shakaalo, aniga iga qor. One day, one day, end of the day waxay kusoo ururi doontaa inaan maamul aan leenahay oo Soomaaliya hoos taga iyo Etoobiya saa ay ku heshiiya, saddex saddex geesoodkaa loo fadhiisto one day.
Si fiican baad u dhigtay.
Ma garan? Ayay imaan doontaa baasha hadda, laakiin waa in la kala diraa meeshan iyo
Laakiin Muraadow, reerkii Gadabuursi ma inagaa u raga?
Wallaahi billaahi tallaahi.
Xataa wax kale oo neefsanaya ma arago.
Haddayba sii go-eenba meel allaala iyo meelay mareen iyo meelay joogaan.
Wixii waxbay barteen la odhan jiray xagee ka
Wallaahi bay ka yaa.
Wixii la odhan jiray waxbay barteen xagee ka dhaceen?
War Muraad iyo Sakaalow, de waa isku jiibinaysaan in adeere. Horta mid baa idiin sheegayaa. Reerka reer Balaayo in adeer shaxda adduunka way la socdaan, haddana way ku qallibantao way arkaan.
Ree balaayo waa kuwe?
Beesha dhaxaan ka hadlaya in adeere.
Hargeysa ha.
Gowdhe, haddayna balaayo ahayn meel walba iskumay qaadeene. Say u socoto in adeer waxay samaynayaan doorashadan way qallibi doonaan, waad arki doontaa. Xisbi kalaa loo dhiibi, nin kaloo kalaa la soo saari, arrinta dhulkaa la dhigi, Gadarbuusigaa madaxa loo salaaxi, Gadarbuusigoo hor cararay aad arki doontaa oo howlaha Turkiga Itoobiya meel walba u galaya.
Iyo dadkii laakiin Suldaan Suldaan, jacaylka inta leege Muuse maanta dadkii isku jiray halkuu ka yimid?
Yow, reerkii Habar Cartaa waxa Isaaq sanadkaa loogu sheegay miyo waan garan waaye ya.
Habar Carfaan, Habar Carfaan adeer waxa weeye waa tolkii.
Ya, haddana xataa wasiir gara waa dhiili jooga xataa waan joogay.
Oo Maxad Case Awdal State lagu kari, Maxad Case Awdal State lagu kari waaye maanta maxaa saaray? Taana ma isweydiisa.
War Awdal State ilaadeer, Awdal State ilaadeer, anigu odayga yareed eeganaysaan, odayga yaree miskiinkaad eeganaysaan, daniya Muraad kabali moog.
War
Buuni maanta haddayna xoreeyeen ninka wasiir Buuni la yidhahdiyo Saajin iyo Seenic iyo haddayna xoreeyaan, wallahi waan ku daba faylayaa oo gobolka maanta
War wax horeen laydhaa ma dhacaysa in adeer. Waa Daahir Rayaale, kelmadiisu waa kitaabiyan.
War yaa abti Ayatullaahi Nuur.
Waan ku salaamay abti, aad baa kuu salaamay shaqalaad.
Abti, welcome back. Xageed ka dhacday?
Waan joogaa abti, waan joogaa wallah, warkay siiya maxaa haysaa?
War abti, halkeed ka dhacday dee?
Ninkii yaraa soo itixaad.
Ku raadiyey.
May, meelna kama dhicin wallah, waa iska mashquulay, waa iska mashquulay.
Haa, welcome back abti.
Arab waa Shakaal, waa salaamaya iyo asxaabta la jooga dhammaan.
Abubakar ahaa, soo dhawow.
Ninkii Faahiyana waa salaamaya, Faahiya waa salaamaya.
Watay balmuudka yar galaa Sakaalo dhamayste.
Aad iyo aad baa kuu salaamaya Abuwa Shakaal. Maxaa haysaan?
Abubakar muudka gal waa la qabsanayna adeere.
Yaa baashi ma ka korteen Awdal State, Awdal State mise baashi weli, baashi weli taayirkii baa gubaysa?
May u jooga u
Adbartaada kamaad korin, annaga taayada maxaa naga korsiinaya? Adbartaada kamaad korine.
Anagu baasheeda soo
Adiguba been baad isku sheegtaaye, ma adigaa run isku sheega? Markaa taayadayna baabinoo taada dhisina doonaysaa miya?
War maya.
Taydu waa tayna.
Abubakar
Ka waran.
Taydu waa teen, Cumarow.
Dee waa silic laanta.
Dee sibiclaanta waynu wada lahayn.
Soo maa?
Taasoo inagii wada lahayn maaha.
Dhegeyso, aduu silic laanta waa Waana may may may.
Amaynaan wada lahayn. Silcan soodigan ila siclaya Somaliland maxbuuska wax maqabsadayaasha dilka liita Masaakiinta waxaan liita soo adigu ilama lihid.
Walaalo lama silcayaanu anigu Ilaahay ima silcine. Idinku baa
Ma dhinac baad ka ma anaad igu soo riixaysaa miyaa abaakuus?
May may anu kulama lihiye. Ama adiga iskale iska sidoo de waxaaga iska sido.
Wallahi inaan lahayn iyo bilaahi talaa saan u yeeshaa.
Nin iyo xoolihiis waryaa Nin iyo xoolihii isma cusleeyaan, waxaaga iska sido.
Anigu saan u yeeshaa. Miskiin inaad Cumarow, anigu waxaanan la doodi karayn Samaroonta intay halkaa yimaadaan dhahaya Isaaq baa Somaliland leh waanu ku riixanaa.
Lama doodi karo sumo.
Waxa weeyaan bal horta
Because they are
Anagu malihiine, waxa weeyaan waa naanaystiine.
Suga Bakaro daqad ka dhex galay.
Idinkaaba madaafiic haysta oo imika diyaaradaha ku soo ridaye.
Ismaaciil
Habeen walba waxaad leedihi nuclear bomb iyo madaafiic baan haysanaa iyo daroon baan haysanaa.
Hal maraad ka dhex gala.
Waxaas waxaynu wada lahayn bay haydee.
Kaalo waxa weeyaan doodo aan weligood dhamaanin baad meesha ku haysaan.
Waxaa inaga daayeen doqonimadan inaga daayo.
Sawdigan cajirad meesha kaansaday ma hadda maxaan sii deynaa in Shakaalo?
May, sida.
Doodyo doodaad halkan ku haysaan adig iyo ninkii ugaaska ahaa ee waxa weeye faahiye iyo ma dhammaadaan waxan iyo waxa weeye 33 sanun baa saa idii daawanaya, waxaanad wadaan ma dhammaadaan, meel ma gaaraan.
Waa run, mashruuc
Marka inaad weli waqtigiina qaadanaysaan baan ku faraxsanahay. Waa idin salaamayaa abti adiyo faahiyaba landheerayaal iyo baashaala dee mastarayaalan arkay suldaankii iyo muraad iyo kulli dhammaantiin maadare.
Wallaahi Khumeyni waa kaa qaadan adeer.
Sidoo kale maadare.
Waraana sheeka ii socotay Shakaalo way dhegaysan adeer.
Bal siida suldaan, haye.
Waxaan khayaaliga in adeer waa lagu soo dalo wasaa waa itala kuu sheegayo hadalka saxda ah ee kitaabiyanka qoran eed waxyiga moodo waa hadalkii Daahir Rayaale. Run baa idiin sheegaya.
Oo muxuu ahaa markaa?
Wuxuu yahay ree Awdal mar bay tashadeen, waxayna ku tashadeen inay Somaliland ahaadaan, dibna umay tashan. Taasi iga qorayn adeer, weligiiba meel walba ka dhaca. War Daahir Rayaale runtii waa siyaasi aqli leh og Gadarbuusi wuxuu yahay naga yaqaana, intaan garanayno ka badan yaqaana siyaasad cidna u tilmaamayn. Waa ninkii Somaliland maanta halkaa ay soo gaadhay ninka soo gaadhsiiyey wey. Nin Isaaqoo ku faani kara oo meeshuu soo gaadhsiiyey ka qaaday oo wax ku kordhiyey ma jiro. Waa aqligiisa iyo siyaasadiisuna ku keenay.
Axmed Ilaayo yaa abaabkiis.
Hadalna waa Waa bal muudkayga Siraaya xambaaro gowdhe.
Adeerka.
Ilaa Daahir Rayaale kelmadaasuu yidhi, kelmadaana way soconaysaa ilaa gadar.